Tani laga soo bilaabo sanadii 1991-kii 18-kii Mey, markii ay Somaliland ka go'day dalkii laysku oran jiray Soomaaliya, oo hadda laga joogo muddo ku siman 25 sannadood, Somaliland mas-uuliyiintii sidoo kale xukuumadihii u kala dambeeyey xilalku mid kasta dhankeeda waxay ahayd mid ay ka go'an tahay sidii marun calanka Somaliland uga baban lahaa daarta kulmisa calaamada adduunka ee loo yaqaan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, balse ma ay noqon mid suurta gashay islamarkaana Somaliland ka dhiga dalka madax bannaan dalkii Soomaaliya. Mas-uuliyiintii xilalka u kala dambeeyey dhanka iyo dowladda Soomaaliya iyaga dhankooda waxay ahaayeen ilaa hadda kuwo ku abtirsaday islamarkaana Somaliland ku tiriya deegaanada dalka Soomaaliya. Khilaafka ugu badan ee soo kala dhexgala mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo sidoo kale Somalilandna waa mid inta badan ku qotoma dhanka maamulka hawada, waxaana mas-uuliyiintii Soomaaliya xilalka ka soo qabtay ee dhanka maamulka sare hawada ay markasta ku taamayeen sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen maamulka guud ee hawada dalkii la isku oran jiray Soomaaliya, halka mas-uuliyiinta Somalilandna dhankooda mar kasta ku tiraabaan inaanay Soomaaliya awood u lahayn maamulka hawadooda. Dhawaaqii ugu dambeeya ka soo yeedha mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka u qaabilsan dhanka duulimaadyada hawada ee Soomaaliya, Cali Jaamac Jangeli, ayaa ku qotomay inay xilligan kusoo wareejisay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD qalabkii lagu maamuli lahaa hawada sare ee Soomaaliya, islamarkaana dhowaan gacanta ay ku dhigi doonaan. Sidaasina waxa uu ku sheegay wasiirku xilli uu kula wareegayay qalab Qaramada Midoobay iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD ay si rasmiya ugu wareejiyeen dowladda Soomaaliya oo hagi doona maamulka hawada sare ee Soomaaliya.
Qaybtanna waa qayb muhiimka ah, ta ugu muhiimsan waa runtii oo hawada Soomaaliyeed oo muddo dheer maqnayd, hadda daar halkan ka muuqato dhammaad ku dhow aan doonayna u dhisnay, aan rajaynayna inay bilaha soo socda dhammaato. Qalabkani waxyaalo wax ka tarayuu ka mid ahay, because serviceka la bixinaya waxaa ka mid ah dee saadaashaas meteorologygu waa inuu xoogeystaa, qalab kaloo fara badanna Talyaanigu nooga soo socda.
Axmed Nuur Faahiye waa wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland. Xilli muddo ay ka soo wareegeen saddex aanamaal, waxuu warbaahinta mar kale mariyey dhankiisa ereya kulida hadalka ka soo yidhay mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda duulista, isagoona tilmaamay in Somaliland ay awood u leedahay maamulka hawadeeda, islamarkaana Soomaaliya aanay ku faragelin karin.
Halkan waxa weeye arrin maalmahan ay qorayeen muxuu ahaa websaytada iyo saxaafaddu oo ahayd hawada, muxuu ahaa murankii ka taagnaa hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Maanta halkan waxaan idinka caddaynayaa, horta waxaan waxa yar idin guud maraya hawada. Waa la socota, saa la socotaan, muran baa in badan jiitamayey oo ka jiray u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Murankaasi waxa uu bilaabmay dee dhowr sano ka hor ama muddo dheer ka hor. Murankii dabeetana waxaa soo dhex galay dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay dowladda Turkigu. Midna waa idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa hawada sare ee Soomaaliya iyo Somaliland waa Flight Information Centerka waxaa gacanta ku hayso oo rangaraya waxa weeye waa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan hawada. Cid gacanta ku hayso oo kale maanta ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa murankan ay had iyo jeer soo kiciyaan Soomaaliya waxa weeye waa muran had iyo jeer madhalaysa, ma jirto. Dadka reer Somaliland waxaan u caddaynaya in aanay jirin hawo Soomaaliya xukumayso oo ku xukumayso Somaliland.
Mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka Somaliland ayaa iyaguna dhankooda xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda duulista, ku dhaliilay qaabkay ugu jawaabta Soomaaliya iyo maamulka guud ee hawada Somaliland. Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xogayaha cadaaladda xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saatan.
Waa wax qaranka ka wada dhexeeya, waa wax qarankan micneeya maamuus weyn ugu fadhiya. De waxay daliil u tahay uun aragtidan la leeyahay hawadii Soomaaliya, hawadii Somaliland waxaa la wareegtay maamulka Soomaaliya, qarannimada sii daciifaysa ee hintii xukuumaddan xurmadaran ee Kulmiye ka dhalatay ay qarannimada garwadeenka ka ahayd ay doonayso inay xaraashto xoolihii ummaddu ay wada lahaayeen. Waxaana filayaa uun waa dilaannimadii caanka ay ku ahaayeen, oo dee dowladnimadii iyo danayntii iyo daryeelkii dal iyo dadba meesha ma jiro. Dilaalnimadii iyo dhadhamadii iyo dhuunigii ay awalba rabeen ayuunbaa bartana la gashay. Waa waxayna la og yihiin oo muddo imika 7 cishaada kamay aamusnaadeen. Oo marka waxaan usoo jeedinaynaa ammaanay ummadda u hayaan, ammaanada dee ummadda ay u hayaan inay usoo celiyaan haddii waajibaadkeeda gudan kari waayeen. Haddii kalena ummadda u sheegaan inaanay dowladnimo jirin, meeshan dilaaliin ay isugu tagtay un ay yihiin.
Waxaan ku soo ururinayaa dee madaxweynaha waa la yaqiinay, wuxuu ka hadli jiray markuu mucaaridka ahaa, nin runtii dee taariikhdiisa la yaqiinana waa ahaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaadh waa mid ka mid a mudanayaasha aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland. Dhankiisa waxa uu jawaab ka bixiyay hadallada ka soo yidhay mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya ee la xidhiidha maamulka hawada guud ee dalkii la isku oran jiray Soomaaliya, isagoona si gaar ah mas-uuliyiinta xukuumadda u qaabilsan dhanka dulista ugu baaqay inay qaadaan tallaabooyin hor leh oo ay ku sugayaan hawada dalkooda.
Nagalamaad wareegin annaku dowladnimadayadu iyo dadnimadayadu iyo Somaliland dalkayagu waa muqadis. Adigaa hadhuub ku fadhiya ama kaara ku fadhiya. Waxaan filayaa in adigu adoo kaara ku jira aad khudbadda sheegtay, laakiin ifka adoo jooga mabaad sheegine. Aduu nin xabad kaara ku jira aniga waxba iima jawaabi karo. Guurta ahaan baan ka hadlaya, guurta ahaan baan ka hadlayaa. Waxa weeyaan wasiirku waa inuu ka jawaabo arrintaa.
Jawaabta ridacelinta ee mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland u qaabilsan dhanka dulistu ay ku radaceliyaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya ee tilmaamay inay maamuli doonaan hawada dalkii la isku oran jiray Soomaaliya kasoko, waxaa soo baxa awaamir kale oo mas-uuliyiintani ay faraan mas-uuliyiinta dowladda oo ugu sareeya madaxweynaha iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda, iyagoona dhowaan shaaciyeen haba yaraatee ay madnuuceen soo dhoweynaha ka dhaca garoonka gudihiisa iyo sidoo kale khudbadaha mas-uuliyiintu warbaahinta siiyaan xilliga ay ka soo degaan garoonka iyo xilliyada ay ka dhoofayaan. Awaamirtaasi oo ku qotomay guud ahaanba mas-uuliyiinta xilalka ka haya xukuumadda iyo asxaabta siyaasadda iyo dadka kale inta badan lagu qaabilo garoonka, waxaana sidaasi warbaahinta faray wasiirka, wasiiru dowlaha wasaaradda iyo sidoo kale agaasimaha guud wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka.
Madaxweynuhu isagoo arrintaa fulinaya ayuu socdaalkiisii uu ku tegey dalka Kuwait, salaantii iyo shirkii jaraa'idba madaxtooyada lagu qabtay. Madaxweynaha iyo tira yar baa noo yimid, iyagoo VIP da maray oon cidno ogeyn, saasay ku baxeen. Soo degistiina sidaasoo kale ahayd. Marka maanta ujeeddada shirkaygana waxa weeye inaannu halkan ka iclaamino inaannu dhammaan soo dhaweynihii iyo shirarkii jaraa'ida madaarka Hargeysa gudaheeda lagu qaban jiray sababa amni aawadood aanu joojin.
Waxaa jira qolka VIP da la dhaho oo halan ku yaalla oo markii hore lagu soo dhaweyn jiray. 1 milyanoo qof baa soo raaci jiray, intaasoo bas baa soo raaci jirtay, intaasoo durbaana baa soo raaci jirtay. Capabilityga ama awoodda and everybody and everyone, qof kastoo la socdo madaxweyne inaan ku baadho oona adu kumaad ahayd, maxaad seetaa, maxaa kula socdaa? Capabilitygaasi aad buu haddii ciidamada Somaliland oo dhan la geliyo maalina bay ku qaadanaysaa, way jiidanayaan. Adduunyadana meel intaa la soo dhaweeyo saa la isku dabayacaa ma jirto. Madaxweynuhu wuu naga qaatay, waanu naga aqbalay. Xisbiyada qaranka waxaanuu qoray warqad baanuu qoray aanu ka codsanayno sidaa uu madaxweynuhu oggolaaday ee isba naga yeelay in iyakuna xafladooda ku qabsadaan. Waa Kulmiye, waa UCID, waa Waddani, saddexdaa xisbi qaran in ay xafladooda iyo soo dhowayntooda ku qabsadaan xarumahooda.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa iyaguna dhankooda mar kale dhaliil ka muujiyey dhawaaqa ka soo yidhay mas-uuliyiinta duulista u qaabilsan Somaliland, ayagoona ku tilmaamay inay tahay mid keliya ku kooban asxaabta siyaasadda, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaanay si gaara tusaale u soo qaateen soo dhoweyne dhowaan ka dhacay isla garoonka intii ka dambeysay awaamirta mas-uuliyiinta duulistu ay mariyeen warbaahinta. Cabdiraxmaan Maxamuud Cali, xogayaha arrimaha bulshada u qaabilsan xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, oo xilli waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable, ayaa si cad uga hadlay arrimahaasi.
Iyada oo habka managementka iyo shuruucda uu wasiirka cusub ku maamulaya yahay hab maaragtay aan ahayn reliable, sida tusaale ahaan xeerkii ugu dambeeyey soo saaray ee uu yidhi cid laguma soo dhoweyn karo siyaasadda, siyaasiyiina ama dowlad ha noqoto ama mucaarad ha noqoto iyo shacabka laftoodaba, ee ku mamnuucayey. Wareegtadaasoo uu jebiyey kadib markii madaxweynuhu uu ka yimi Jabuuti ee haddana transitka ugu maray ee Imaaraadka u duulay, odageedana sidii loogu soo dhaweeyey. Taasi markaa ay la noqonayso in dowladdan loo fasaxay ee xisbiyada mucaaradka loo diiday. Waxaan ka codsanaynaa wasiirka inuu ka soo jawaabo wareegtada iyo Jebinta uu jebiyey iyo wuxuu kasii yeeli doono.
Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame waa afhayeenka guud ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani. Dhankiisa waxa uu aragti la mid ah ka uu qaba xisbiga mucaaradka UCID ka muujiyey isla dhawaaqa ka soo yidhay mas-uuliyiinta duulista u qaabilsan Somaliland. Isagoona ku hadlaya afka xisbigooda, waxa uu tilmaamay in haba yaraatee mas-uuliyiintaasi ay ka gaabiyeen go'aamadii ay hore u soo saareen ee warbaahinta mariyeen. Waxaanuu si gaara u soo qaatay safarkii ugu dambeeyey madaxweynuhu kaga soo laabtay magaalada Jabuuti ee uu dib uga gadaal noqday garoonka gudihiisa, weedhihii warbaahinta ay garoonka dhexdiisa ku siiyeen mas-uuliyiintu iyo sidoo kale soo dhaweynihii tirada badnayd ee mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan ay ku foofeen isla garoonka diyaaradaha gudihiisa.
Waxay ku wanaagsan tahay iyo dee nidaamku siduu yahay, digriitada ka soo baxda xafiis iyo go'aanka la gaadha inaanu u jabin dan gaara iyo mas-uul gaara oo qaranku u siman yahay, mucaarid iyo muxaafidba waa loo siman yahay, Somaliland oo dhan baa u siman. Go'aankaa anugu inuu dee fulay ahayd oo waanu jeclayn inuu fulo, oo dowladnimada ahayd in madaarka amnigiisa iyo qaabkiisa iyo dee la ilaaliyo. Laakiin waxaaba nasiib darro weeyaan, waa madaxweynihii markii uu ka soo noqday Jabuuti wixii ka dhacay weynu ogey, laakiin waxa ka dhici doono inuu ogaan doonaa berritoole marka sidii loogu furay Siilaanyo iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiye, marka laga celiyo xisbiyada mucaaridka ee dadka kale xaqa u leh, xaqa iyaga siiye, xaqa u leh, marka la yidhaahdo go'aan soo baxay ayaa lagu joojiyey in laga soo dego. Waxaanu u baaqaynaa oonu u sheegaynaa oo ku habboon tahay oo dowladnimada iyo damiirka fayow ee mar uun fikiraya ahayd in digreetooyinka la ixtiraamo oo ay ilaaliso isla dowladdii keentay, aanay iyadu ugu horjebinay ilaaliso. Mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha.
Awaamiirtan mas-uuliyiinta dowladda u qaabilsan dhanka duulimaadyada ka soo yeedhay ay keliya ku cogsadeen inay tahay mid la xidhiidha sugidda amniga guud ee garoonka, iyadoo warbaahinta qaarkoodna ay ku daabacayeen bogagooda hore inay la xidhiidho shaqagabid ku timi qaybo ka mida qalabkii ilaalinaya amniga guud ee garoonka, inkastoo mas-uuliyiintu aanay si cad warbaahinta u marinin. Mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda Somaliland, gaar ahaana xisbiyada UCID iyo Wadani, waxay aaminsan yihiin in mas-uuliyiintii u kala dambeeyey xilalka ee wasaaradda duulistu ay gebi ahaanba ka gaabiyeen dib u habayntii sidoo kale diyaarinta garoomadii diyuuradaha ee magaalooyinka Berbera, Burco, Boorama iyo sidoo kale magaalada Laascanood, iyagoona tilmaamay in ilaa hadda aanay suuragal ahayn in haddiiba masiibo dabiicii ku timaada garoonka diyaaradaha Cigaal aanay jirin garoon kale oo diyaaradaha rakaabka u sida Somaliland ay ku soo degaan, taasi oo ku sababeeyeen inay xilligan haawanayaan garoomadii kale ee wasaaraddu shaqada ku lahayd diyaarintooda, keliyana ku koobsadeen dayactirka garoonka diyaaradaha Cigaal oo hore ugu baxay dhaqaale tiro badan. Waana kan mar kale mas-uuliyiintu arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa muuqataa madaarka Hargeysa lacag ciiddaa ka badan baa la geliyey. Waxaa ka kosooseeyey kan maamul goboleedka Kililka Shanaad. Markaad ka degto quruxdiisii qiimuhu leeyahay waad yaabaysaa. Madaarkii Berbera lacag lagu qaatay oo xidhan oo bisadihii aydu galaan oo cid daryeelaysay, cid ka shaqaynaysaa toona ayna jirin. Waa adeeg ummaddu ay lahayd oo Laascaanood, Burco, Berbera ilaa Hargeysa dee dadka isku xidhayay. Hadduu xidhmo maanta kan Hargeysa oo roob weyni daawo ama aafo kala timaado, meel shacabkii adeeg ay ku helayaan duyuuradeed iyo deganaansho daleed dee ma jirto. Marka kan oo keliya ta maaha, kii Boorama waxaa la dhagax dhigay 29 jeer baa la dhagax dhigay oo madaxweynuhu dhagax dhigay, oo wasiirkan hadda talada iminka loo dhiibay intuu cararay uu dhagax dhigay, oo kii ka horreeyey ee iminka kan madaxtooyada jooga uu dhagax dhigay, oo mid kastaba uu dhagax dhigaya. Waxa weeyaan kii Burcamee waa ka qamta inta deerun baa lagu wareeji.
Wasaaradda duulista iyo hawada oo runtii aad moodo inay awooddoodii kusoo ururisay airportka Hargeysa, oo airportadii ka dalka oo kale dhan lasoo naafeeyey, oo maanta haddii wax dabiici iyo wax human made labadaba dhacaan oo airportkaas wax noqdo aan la helin airport kale oo dalka oo la fadhiisto. Waxyaabihii imkaaniyaadkii airportada kale oo dhan la isugu keenay, oo imika xitaa gulubadii runwayga Berbera loo soo raray madaarka Hargeysa. Waxaan kaloo sheegayaa imanka sidaynu ognahay waxaa la dhisayaa airportkii gobolka Togdheer. Airportka gobolka Togdheer waxaanu ognahay dad baa laga qaaday dhulkoodii, beeralaya oo shuruuc u haystay, oo al-aanka lalahaa ilaa iyo maalintaa laga qaaday wixiini waa laydin siinayaa. Haddana dowladdu waxay doonaysaa dadkaas oo tuban oo intaa xishoonayo samrayey intay mashruuc ku qaadato, lacagtii qaadato, budgetkii ay ka qaadato dowladda Kuwait dhulka, inay dadkaa jiirsiiso.
Taasi waan uga digaya xukuumadda jirta.
Dhawaaqiyadan ka soo yidhay mas-uuliyiintan ka tirsan asxaabta mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanadan ka tirsan aqalka baarlamaanka ayaa kusoo beegmayay xilli ay dul hoganayeen wasaaradda duulista dhaliilo la xidhiidha dhanka wax kaqabadka garoomada diyaaradaha ee dalka iyo sidoo kale caddaynta mowqifka rasmiga ee xukuumadda Somaliland uga meel yaala tallaabo kasta oo Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ay ka qaadaan maamulka sare ee hawada dalkii la isku oran jiray Soomaaliya. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, warbixinta maanta iyo Somali Cable, magaalada Hargeysa. Iminkana dib aan idinku celiyo istuudiyahayga magaalada London iyo qeybaha kale ee barnaamijka.